رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii shamaa'ilka. Baabu maa jaa'a, wixii ku yimid ayuu baab u yahay, fii tacaturi rasuuliillaahi, nebiga tacaturkiisii, iscatarayntiisa, sala allahu calayhi wasalam. Waa baabkii 33aad, xadiidkii 209aad. Xadahanaa Moxamed ibni Raafic iyo wakayra waaxidin, waxaan ahayn oo halka badan baqaaluu waxay dhaheen amba'anaa Abuu Axmed ayaa noo waramay, Azubayriyi ahaa, xadahanaa Shaybaan can Cabdullaahi bni Almukhtaar can Muusa bni Anas ibni Maalik can abiihi, aabihiis Anasa, qaale wuxuu yidhi: kaana lirasuuliillaahi, rasuulka Allah waxaa u sugnaa sala allahu calayhi wasalam ee uu lahaa, sukkatun, weel, yatatayabu minhaa, uu ka cataraysto, weel barfuun ama catar uu ku jiro oo yatatayabu, uu isku barfuumiyo, minhaa, weelkaa xaggiisa. Rasuulku weel catareed buu markaa lahaa, kaasuu ka marsan jiray. Xadiidkii 210aad, xadahanaa Moxamed ibnu Bashaar, xadahanaa Cabdiraxmaan bin Mahdiy, xadahanaa Casrata ibnu Thaabitin can Humaami bni Cabdillaahi qaale wuxuu yidhi: kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa ibnu Maalik, laa yaruddu, midaan celinin, adtiiba, shayga udgahaya. Diibka ma uusan celin jirin rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haddii loo soo taago oo loo soo dhiibo, wuu aqbali jiray. Wa qaala Anas wuxuu yidhi: ina annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa kaana ahaa, laa yaruddu, midaan celinin, uduga waxa carfaaya rasuulku ma uusan celin jirin, oo haddii loo soo dhiibo waa aqbali jiray. Saasaa igu kaliftay anigana inaanan celinin waxa markaa udgaa. Haddii laguu soo dhiibo dhalo barfuun ah ama laguu soo dhiibo catar ama shay nabaadka ka mid ahoo udgahaya, sida reexaantii wixii lamid ah, lama diido, lama diido ee waa la aqbalaa. Inkastoo beryahan dambe iska soo baxeen dad samboor qaba iyo dadka waxyaabaha carfa dhiba iyo waxyaabo badanoo noocaas ah, qaaraalkaa nixinayaba markaad catar jeebka uga soo bixisood u furtood rabto, igad igad uu ku leeyahay, adna isku naxaysa, sambooraan qaba buu ku leeyahay. Marka xaalad badan oo noocaas ah ayaa markaa jirtaa, laakiin nebiga da'bii dhaqan waxa u ahaa inuusan waxa udga celinin. Xadiidkii 211aad, xadahanaa Qutaybata bin Saciid, xadahanaa ibni Abi Fadiik can Cabdullaahi ibni Muslim bin Jundub can abiihi can ibni Cumara radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: halaatun, saddex waxyaabood, laa turaddu, lama celiyo. Saddex waxyaabood haddii laguu soo dhiibo ha diidin. Kow, alwasaa'idu, barkimaha. Barkin haddii laguu soo dhiibo waa la qaataa, waa la takaayadaystaa. Waadduhnu, waxa duhunka ah, shayga tiibkaa loola jeedaa. Wallabanu, iyo caanaha. Caanahana saasoo kale waaye, waan soo marnay oo labanka iyo caanaha wax biyana noqon kara oo oongooya, baahina tirto, raashin noqon karaa ma jiroon caano ahayn. Labada booskooduu kuu wada gelaya caanaha. Marka saddexdaa arrimood lama celiyo. Saddexdaa waxyaabood haddii lagula soo jeclaado, laguu soo dhiibo, lagula soo hambalyeeyo, waa la ogolaadaa, ilan faa'iiduun baad ka helaysaa. Alwasaa'idu waa barkimaha, waduhnu waa duhniga, waa kareemka iyo wixii la mid ah, laakiin tiibkaa loola jeedaa wax la marsadoo udga.
Iyo wallabanu, caanaha. Xadiidkii 212aad, xadathana bin Khaylaan, xadahanaa Abu Daawuud Alxafriy can Sufyaan can Aljariiri can Abi Nadrata can rajulin nin can Abi Hurayrata can rajul waxa uu ka wariyey can rajulin can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle wuxuu dhahay: tiibu rijaali, ragga waxay isku tiibiyaan, maa dahara riixuhu, waa waxa udugiisa bannaanka u soo baxa, wa khafiya lownuhu, midabkiisuna qarsoon yahay. Waa wax dhalaalkiisa aan bannaanka u soo baxaynin, laakiin udugiisa bannaanka yimaada. Catarkaa loo ogol yahay ragga, waa carfayaa oo bannaanku u soo baxayaa, laakiin waxaa qarsoon kalarkiisa. Wa nisaa'i, haweenka diibkooduna, maa dahara lownuhu, waa waxa kalarkiisu bannaanka yimaada, wa khafiya riixuhu, udugiisunu qarsoon yahay. Oo looma ogolo dumarka inay ku xarakoodaan oo diibkoodu noqdo wax caraftiisa bannaanka yimaada, balse mar allaala marka aqaladu ay joogaan dhib kuma sugna, laakiin wixii ee loonkiisa bannaanka soo baxaya, cilaan bay marsadaan, xariir bay qaataan, ee dahabay gashtaan, intaa loo ogol yahay. Raggu intuba waa ka mamnuuc, laakiin waa inay riixo helaan oo shay carfayay marsadaan. Xadiidkii 213aad, xadahanaa Moxamed ibnu Khaliifa iyo wa Camr ibni Cali qaalaa, labaduba waxay dhaheen: xadahanaa Yaziid ibnu Zariic baa noo waramay, xadahanaa Xajaaj Asawaaf can Xanaan can Abi Cuthmaan Annahdiy qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii Alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa uctiya, haddii la siiyo, axadukum midkiin alrayxaana, baasha rayxaanta ah, waa nabaad iyo dhir carfahaysa, falaa yaruddahu, yuusan celinin, maya maya yuusan dhihin, fa innahu, maxaa yeelay, kharaja, wuxuu ka soo baxay, min aljannati, jannada xaggeedee, jannada xaggeeda ayuu markaa ka yimidee, yuusan markaa celinin, yuusan celinin buu markaa leeyahay. Xadahanaa Camr bn Ismaaciil bin Mujaalid bin Saciid Almahdaniy, xadahanaa abi can Bayaan can Qays bin Abi Xaazim can Jariir bni Cabdillaah Albajali qaala wuxuu yidhi: curidad, waa la bandhigay, bayna yadaya, horteyda Cumar ibn Alkhadaab ayaa loo soo bandhigay. Fa alqaa, wuu tuuray Jariir, ridaa'ahu, go'iisa, wamashaa, wuxuu ku socday, fii isaarin, hoosgunti keliya. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: khud ridaa'aka, go'aga qaado. Fa qaala lilqowmi, qoomkiibaa wuxuu ku yidhi: maa ra'aytu rajulan, nin ma arkin, axsana suuratan, ka qurux badan xagga suurada, min Jariirin, ilaa maa balaganaa, wixii naga soo gaaray maahane, min suurati Yuusufa calayhi salaam, Nebi Yuusuf calayhi salaam suuraddiisa, macnaha quruxdiisa wixii naga soo gaaray maahane, rajul ka qurxoon ninkaa Jariir la yidhaahdo ma aanan arkin buu yidhi, ma arkin. Xadiidku waa xadiid daciif ah, midkaa dambe 214 ah. Baabu kayfa kaana kalaamu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, sidee buu ahaa kalaamka iyo hadalka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa baabkii 34aad, xadiidkii 315aad. Xadahanaa Xumayd bin Mascadad Albasriy, xadahanaa Xumayd bin Alaswad can Usaamata bni Zayd can Izuhri can Curwa can Caaishata qaala, waxay tiri: maa kaana, ma ahayn, rasuulullaahi, rasuulkii Alla sala allahu calayh wasalam markuu hadlaayo, yasrudu, mid dedejiya, sardakum haada, sardigiinan ee kan ah, hadalkan aad boobsiinaysaan oo aan la fahmaynin, muusan ahayn nebiga, ma dedejin jirin. Walaakinahu, laakiinse nebigu, kaana, wuxuu ahaa, yatakallamu, mid ku hadlaa, bikalaamin, hadal, bayinin, oo cad, hadal cad buu rasuulku ku hadli jiray, faslin, kala baxsan, yaxfaduhu, waxaa xifdin jiray, man jalasa ilayhi, qofka u fadhiya.
Qofka xaggiisa fadhiya hadalka uu dhaho nebiga wuu fahmi jiray, laakiin saad maanta u didisaanood u surcisaan, hadalkood u dedejisaan, ma uusan ahayn nebiga. Maa kaana rasuuluullaahi sala allahu calayh wasalam yasrudu sardakum haada, sardigiinan ee kan ah mid u sardiya oo hadal u boobsiiyo u dedejiya ma ahaan jirin. Walaakinahu kaana yatakallamu, laakiinse wuxuu ahaa nebiga mid ku hadlaa bikalaamin hadal bayinin cad, faslin kala dhigdhigan, kala baxbaxsan buu ku hadli jiray. Yaxfaduhu waxaa xifdin jiray man jalasa ilayhi, qofka xaggiisa u fadhiya. Xadiidkii 216aad, xadahanaa Muxamed bin Yaxya xadahanaa Abu Qutaybata, waa Salm bin Qutayba, can Cabdullaahi ibn Almuhanna can Thumaama can Anas ibni Malikin qaala, Anas wuxuu yidhi: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii Alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yuciidu mid ku celceliya alkelimata hadalka halaatan saddex jeer, litucqala canhu, si xaggiisa looga fahmo, in xaggiisa looga caqli qaato, qofka uu fahma darteed yuu saddex jeer ku celin jiray kelimada iyo hadalka. Waxay yidhaahdaan waxaa loola jeedaa waa marka dadku ay fara badan yihiin. Rawaad kale baa tiri markuu rasuulku dadku salaamayay saddex jeer buu salaamayey, waana marka ay dadku badan yihiinoo hal salaan keliya ay deeqi weyso. Geeska markuu ka soo galna assalaamu calaykum, dhexda markuu yimaadana sidoo kale, geeska dab markuu u tagana saasoo kale. Waa marka loo baahday leeyihiin, laakiin haddii hadalkiisa la fahmayo, dadku ay wada maqlayaan, hal jeer buu markaa oran jiray oraahda. Xadiidkii 217aad, 217aad, xadahanaa Sufyaan bin Wakiic xadahanaa Jamiic bin Camr bni Cabdiraxmaan Alcajaliy can rajuli nin oo min Bani Tamiim ah oo min waladi Abi Haalata zawj Khadiija, Khadiija zawjkeedii ahaa, yuknaa Abaa Cabdullah baa kuniyeyn jiray, can ibnin inan oo liabi Haala u sugnaa. Can Ilxasan wuxuu ka wariyey bin Cali qaala inuu yidhi: sa'altu khaalii, abtigay baan weydiiyey, Hindi bni Abi Haala ahaa, wa kaana wuxuu ahaa wiilkaana wasaafan mid sifayn badan, mid rasuulka aad u sifeeya ayuu ahaa oo tilmaamo macnaha. Qultu waxaan idhi buu yidhi: sif lii, ii sifeey oo waxaad ii sheegtaa mantiqa rasuulillahi, rasuulka hadalkiisa sal alla aleyh wasalam, nebiga hadalkiisa sidee buu ahaa, kaa ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam mutawaasila alaxsaani, miday murugtiisu xiriirto, murugtii nebiga miday xiriirtay ahaa, daa'ima alfikrati, fikradiisuna ay daa'im tahay, weligii umuuraha aakhiro mid ka fikira. Laysat lahu, uma sugnayn nebiga, raaxatun raaxo, intaa dacwuu ka shaqayn jiray ee muusan seexan jirin, ma raaxaysan jirin. Tawiila sakti, aamuskiisu miduu dheer yahay buu ahaa. Tawiila sakti, aad buu aamus badnaa. Laa yatakallamu, ma hadli jirin, fii gayri xaajatin, waxaan dan ahayn. Sideena oo kaleo maantao dhan afkeena la fiiriyo, intaa fadhi kudirar ka fadhiisano ma uusan ahaan jirin, ee wuxuu ahaa mid hadalkiisa dan ay ku jirto ama dan ay ku socoto. Dan buu ku hadli jiray. Laa yatakallamu fii gayri xaaja, dan la'aan ma hadli jirin nebiga. Yaftatix, wuxuu ku furfuran jiray alkalaama hadalka, wayatimuhu, uuna ku soo qatimi jiray, bismi illaahi, ilaahay isimkiisa, dikri allokiisa ku bilaabi jiray, kuna soo qatimi jiray, uu ku dhammaystiri jiray. Wayatakallamu, wuxuu ku hadli jiray bijawaamic alkalimi, hadalka jawaamiculkalimka lagu magacaabo, hadal yar oo wax koobaa loola jeedaa. Hal hadal buu rasuulku ku hadlayaa, markaasaa macno badan uu markaa tilmaamayaa. Hadal jawaamiculkelim ah. Kalaamuhu, hadalkiisu, faslun, mid kala baxsan buu ahaa nebiga. Hadalka nebiga mid kala baxbaxsanoo fasli ah oo wax tilmaamoo wax caddeeya kaasuu ahaa. Laa fuduula, wax siyaadana kuma jirin, walaa taqsiira, wax gaabin ahna kuma jirin. Hadalka uu nebiga ku hadlaya wax iska maalaayacni ah, fuduul ahoo ziyaadoon loo baahnayn kuma jirin. Waxaanse kaloo ku jirin Waxaanse kaloo ku jirin wax taqsiir ahoo hadal kala dhidhiman ma uusan ahayn. Laysa ma ahayn rasuulka biljaafi mid qallafsan, mid asagoo dhanba khallafsan ma ahayn. Walaa bilmuhiini mid la ihaanaysto ma uusan ahayn nebiga, balse waa laga heebaysan jiray. Dadku ma aysan ihaanaysan karin sharafta Ilaahay u yeelay subxaana wa tacaala. Laysa biljaafi mid jaafi ahoo fogoo dadka ka fogoo ka qallafsan ma uusan ahayn. Walaa bilmuhiini mid la ihaanaysto ma uusan ahayn nebiga. Yucadimu wuxuu weynayn jiray annicmata galladda, wa in daqat haba yaraatee, wixii gallad ah ixsaan iyo wanaag loo falo wuu weynayn jiray nebiga, wax yar boqoto. Walaa yadumu ma cayn jirin oo ma haydaartayn jirin minhaa galladda xaggeeda shay-an waxba, ama nimcada xaggeeda dheh. Hayra annahu laakiin annahu asagu lam yakun ma ahayn yadummu mid wax ka sheega dhawqan raashinka, mid raashinka caaya ma ahaan jirin nebiga. Walaa yamdaxuhu mana ammaani jirin. Walaa tuqdibuhu kama caraysiin jirin addunyaa adduunka, adduunku kama caraysiin jirinoo wixii uu rabay hadduu ka waayo kama caroon jirin. Walaana kama caroon jirin maa kaana wixii maa iyo walaa maa wixii kaana lahaa uga sugnaaday adduunka xaggiisa. Kaana nebigu uma xanaaqi jirin. Fa idaa tucuddiya haddii lagu xadgudbo alxaqu xaqa, lam yaqum ma istaagi jirin liqadabihi caradiisa shay-un waxba, xataa yantasira lahu ilaa uu u gargaaro, ilaa xaqii uu gacansiyu u nasriyo qadabka kama degi jirin. Walaa yaqdabu uma caroon jirin linafsihi nafsadiisa darteed, nafsadiisana uma xanaaqi jirin haddii dhib la gaarsiiyo. Walaa yantasiru laha mana u aargudan jirin. Weligii naftiisa dhib la gaarsiiye ma aarin nebiga, weligiis diinta dhib la gaarsiiyena kama aamusin. Macnaha waa sida idaa ashaara markuu wax tilmaamayo, ashaara wuxuu ku ishaari jiray bikafihi kulliha, kafkiisa oo dhan, farta iyo inuu saa dhaho ma ahayn, kafka oo dhan yuu saa ugu taagi jiray kuna ishaari jiray rasuulka sal alla aleyh wasalam. Wa idaa tacajaba markuu yaabo qalabahaa waa gedgedin jiray kafkiisa. Markuu wax ishaarayo kafka oo dhan wuu taagaya dhammaan. Markuu yaabo qalabahaa waa gedgedinayaa. Waidaa taxdatha markuu sheekaynayo ittasala biha wuu xiriirin jiray. Inuu dhaho ee cabbaar intuu hadlo dadku ay yaabaan u aamuso muusan ahaan jirin. Markuu hadlayo nebiga sal allahu aleyh wasalam ittasala biha waa xiriirin jiray. Wa daraba wuu dhufan jiray biraaxatihi gacantiisa, meesha raaxada ah, meesha cad baa la yidhaahdaa, alyumna ee midigta ah ayaa wuxuu ku garaaci jiray batna ibhaamihi alyusra, suulkiisa bidixda ah batnigeeda. Macnaha gacanta midigta ah meesha calaacasha ah ayaa farta suulka ee bidixda ah baatinkeeda, meesha kore ma aha, waa meesha baatinkeeda ah ayuu saas ugu garaaci jiray. Waa mar allaala markuu nabiga sal allahu aleyh wasalam uu hadlahayo. Wa idaa qadiba markuu caroodo acrada wuu jeesan jiray. Wa ashaaxa wejigiisana waa dadbaaye, saasuu wejiga u leexin jiray. Wa idaa farixa markuu farxan qadda wuu laabi jiray tarafahu indhihiisa, indhihiisa saasuu qaduu ka samayn jiray, wuu laalaadin jiray. Jullu daxikihi qosolkiisa badankiisna attabasumu dhoolcaddayn buu ahaa. Inta ugu badan ee nebigu uu qoslahayo waa tabasumayn jiray, macnaa uu dhoola caddayn jiray. Yaftaru wuxuu ka muujinay can mithli xabbi alghamaami, daruurta xabaddeeda mithilkeeda oo kale, ilkihiisa daruurta ee khamaamka aad bay u caddahay, saasoo kale mithalkeeda yuu bannaanka u soo bixin jirayoo waa uu caddayn jiray, oo sida ay daruurtu caddahay iyo ilkihiisa saasoo kale markaa rasuulku ka dhigi jiray, waa markuu dhoola caddaynayo. Baabkii 25aad, baabu maa jaa fii daxiki rasuulillaahi, baab dhan buu noogu keenay. Qosolkii nebiga ayuu baab u yahay wixii ku yimid. Waa baabkii 35aad.
Xadiidkii 218aad, xadathana Axmed bin Maniic, xadathana Cabaad bin Alcawaam, akhbarana Alxajaaj wahwa ibnu Arda'a waaye ninkaasne, can Samaak bin Xarbin can Jaabir ibni Samura qaala wuxuu yidhi: kaana fii saaqi rasuulillaahi, nebiga saaqiisa, saaqa waa meesha shanshada ah, waa lugdheerta, nebiga saaqiisa iyo kubkiisa waxaa ku sugnaa xumuushatun, xumuusho, diqa, caatanimo. Meesha saaqa ah rasuulku wuu ka khafiifsanaa buu leeyahay, laakiin xadiiska daciif buu noqon doonaa. Wa kaana laa yadxaku, wuxuu ahaa midaan qoslin, ilaa hadduu qoslayana tabasuman, wuu dhoola caddayn jiray, ilaa dhoola caddayn maahane. Fa kuntu waxaan ahaa, ayuu leeyahay Jaabir ibni Samura, idaa nadartu ilayhi, markaan eega rasuulka, qultu waxaan isdhihi jiray: akxalu lcaynayni, wuu indhakuulan yahay, walaysa biakxala, mana indhakuulnayn. Macnaha waxaad moodaa markaasaa u fiiriso inuu indhakuulan yahay, mana indhakuulna. Jaabir ibni Samura wuxuu leeyahay saaqa nebiga xamuushaa ku jirtay, khafiifsanaan, qof lugaha ka caata caata camal oo kale oo ka khafiif ah kaasuu ula jeedaa, macnaha waa diq. Wa kaana laa yadxaku, ma wuxuu ahaa midaan qoslin ilaa tabasuman, dhoola caddayn mooyaane, oo markuu nebigu qoslaayo wuu dhoola caddayn jiray. Fa kuntu waxaan ahaa idaa nadartu ilayhi, markaan xaggiisa eego, qultu waxaan dhihi jiray: akxalu lcaynayni, wuu indhakuulan yahay, walaysa biakxala, mid indhakuulanna mausan ahayn. Laakiin xadiisku waa daciif. Xadiidkii 219aad, xadathana Qutaybata bin Saciid, xadathana Ibn Lahayca can Cubaydillaah bin Mugiira can Cabdullahi bn Alxaarith ibnu Juz qaala wuxuu yidhi: maa ra'aytu, ma arkin, maa ra'aytu, ma arkin, axadan axad akhara ka badan tabasuman, dhoola caddaynta, min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka xaggiisa wax ka dhoola caddayn badan ma arkin buu yidhi. Axad dhoola caddeeya nebiga intaan arka asaa ugu badnaa. Xadiidkii 220aad, xadathana Axmed ibni Khaalid Alkhalaal, xadathana Yaxya ibni Isxaaq Assaylaxaani, xadathana Leyth bin Sacd can Yaziid ibni Abi Xabiib can Cabdullahi bn Alxaarith qaala wuxuu yidhi: maa kaana daxiku rasuulillaahi, rasuulka qosolkiisu ma uusan ahayn sala allahu calayh wasalam ilaa tabasuman, dhoola caddayn maahane, dhoola caddays maahane, nebiga qosolkiisa wax kale markaa ma ahayn. Xadiidkii 221aad, xadahanaa Abu Camaar Alxusein bin Xarith waaye, xadahanaa Wakiic, xadathana Alacmash can Macruur bin Suwayd can Abi Dar qaala qaala rasuulu ullahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi buu yidhi: innii anigu la aclamu, waxaan ogahay, awala rajulin, ninkan ugu horreeya, yadkhula aljannata, jannada gelahaya, wa aakhiru rajul, iyo ninka ugu dambeeyo, yakhruju, ka soo baxaya, min annaari, naarta. Ninka ugu horreeya jannada gelaya iyo kan ugu dambeeya naarta laga soo bixinayo. Yu'taa birajul, nin baa lala imaanayaa, yowma alqiyaamati, maalinta aakhiro, maalinta qiyaama nin baa la keenayaa. Fa yuqaalu, waxaa loo leeyahay: acriduu calayhi, u bandhiga ninkan dushiisa, sigaara dunuubihi, dembiyaalkiisa kuwiisii yaryaraa. Waa nin Ilaahay khayr la doonay. Wa yukhba'u canhu, ka qariya xaggiisa, kibaaruhaa, kuwa waaweyn, dembiyaalkii waaweynaa uu samayn jirayna ka qariya, kiisa siqaarkee yaryarna tusoo u bandhiga. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo leeyahay ninkii: camilta, waad samaysay, yowma kada, maalin hebel, kada wa kada, waxa iyo waxa. Wahuwa asaguna yuqiru, wuu qirayaa, laa yunkiru, ma inkiraayo, ilan caddaan baa taala. Wahuwa mushfiqun, waana mid baqayo, cabsanaya, min kibaarihaa, kuwii waaweynaa buu ka cabsanayaa. Waxa loo bandhigaayo waa siqaarti, waa kuwii yaryaraa. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo leeyahay: camilta, waad qabatay, yowma kada, maalin hebel, kada wa kada, waxa iyo waxa. Wahuwa yuqiru, asagoo qirahaya oo laa yunkiru, aan inkiraynin. Wahuwa mushfiqun, baqahaya, min kibaarihaa waaweyn. Fa yuqaalu, waxaa loo leeyahay: uctuuhu, siiya, makaana kulli sayi'atin, boos kasta xumaan uu ku sameeyey booskeeda oo sayi'atin, xumaan camilaha uu ku sameeyey, xasanatan, wanaag ku siiya.
Uctuuhu, siiya ninkan, makaana booskii kulli sayi'atin, xumaan kastoo camilaha uu ku sameeyey booskeeda, xasanatan, wanaag. Fa yaquul, markaasuu leeyahay: inna lii dunuuban, dembiyaalaan leeyahay, maa araahaa, aanan arkaynin, haahunaa, meeshaan dembiyaalaa jira wallaahi oo aan ogahayo meeshaan aan ku qornayn. Qaala Abu Dar wuxuu yidhi: falaqad ra'aytu rasuula Allahi, rasuulkii allaan arkay, sala allahu calayh wasalam, daxika, qoslay, xataa badad, ilaa ay bannaan ka timid oo ay soo muuqdeen nawaajiduhu, gowsihiisa ama goosdambeedkiisa bannaanka markaa yimid, aad u qoslay macnaha. Marka xadiidku wuxuu tilmaamaya mararka gobol ka mid ah way dhici jirtay rasuulku inuu xoog u qoslo, laakiin intiisii ugu badan qosolkiisa wuxuu ahaa tabasum, wuxuu ahaa dhoola caddayn keliya. Falaqad ra'aytu rasuula Allahi baan arkay buu yidhi sala allahu calayh wasalam, daxika, qoslay, xataa badat, ilaa ay muuqatay nawaajiduhu, gowsihiisa. Xadiidkii 222 waa 222aad. Xadahanaa Axmed bin Maniic, xadahanaa Mucaawiya bna Camr, xadahanaa Zaa'ida can Bayaan can Qays bin Abi Xaazim can Jabir bni Cabdillaahi qaale wuxuu yidhi: maa xajabanii, iskama kay qarinin, rasuulullaahi, rasuulkii alla sal allau aleyh wasalam, mundu aslamtu, laga bilaabo markaan islaamay, walaa ra'aanii, mana aan arkin, ilaa daxika, ilaa uu qoslaya, ilaa soo qoslaya maahane. Walaa ra'aanii, imana arkin, ilaa daxika, wuu qoslayaa. Marka nebiga qof marka allaala markuu gurigiisa kuu furo, qalbigiisa kuu furo, wejigiisa kuu furo, asagoo qoslayana aad aragto, ku farxaysaa adigana. Waa da'bigii dhaqanka nebiga. Ilaa saxaabada qaarkood ay dhihi jireen: anuu i jecel yahay, kana uu leeyahay anuu i jecel yahay. Saasaa loo baahan yahay, weji toban iyo weji cabuusnimo. Dadka gobolkeeda assalaamu calaykum markaad dhahdo, maxaad u dhahdaa kaa imaanaysa? Maxaa kuu geeyey? Akhlaaq xumida, soo dhoweyn la'aanta, wuxuu kuu qabo mala, haddana dhib hadda iyo asgaarsiiseenna ma laha. Saa darteed baa mar kasta waxaa la tilmaamaa oo la leeyahay qofka in loo weji furfurnaado inay tahay wax aad iyo aad u fiican. Xadiidkii 223aad. Xadathana Axmed bin Muniic, xadathana Mucaawiya bni Camr, xadathana Zaa'ida can Ismaaciil ibni Abi Khaalid can Qays can Jariir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi: maa xajabanii rasuuluullahi, rasuulku iska kama aynan xijaabin, macnaha inaan u galo iima diidanayn, walaa ra'aanii, i arkin, mundu aslamtu, laga bilaabo markaan islaamay, ilaa tabasama, wuu dhoola caddaynayay. Farxaan, nin aad u faraxsan buu ahaa oo dadka u hambalyeeyo, soo dhoweeya, aadna ay u jeclaadaan. Xadiidkii 224aad. Xadahanaa Hanaad bin Asara, xadahanaa Abu Mucaawiya can Alacmash can Ibraahim can Cubaydata Asalmaaniy can Cabdullahi bni Mascuud qaala qaala rasuulu ullahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: innii anigu la acrifu, waxaan garanayaa, aakhira ahli nnaari, ahlu naar midka ugu dambeeya, khuruujan, xagga soo bixitaanka. Rajulun waa nin, yakhruju minhaa, ka soo baxaya naartii xaggeeda, zaxfan, asoo gurguuranaya, asoo siqayo, birada ku siqaaya yuu ka soo baxaya. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo leeyahay: intaliq, bax, fadqul, gal, aljannata, jannada, baxe, jannada gal. Qaala wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi: fayadhabu, waa tegayaa ninkii, liyadkhula, sow jannada u galo. Fayajidu, waa helayaa, annaasa, dadkii, qad akhaduu, inay qaateen, almanaasila, magaano degitaankeeda. Qof kasta meeshuu degi lahaa waa ka degay, meel lug la dhiga maba lahanba oo ka bannaan. Fa yarjicu, wuu soo noqonayaa, waa loo malageliye macnaha. Fa yaquul, wuxuu leeyahay: yaa rabbi, qad akhada annaas, dadku waxay qaateen, almanaasila, degitaankooda, jannadii waa la wada degay, meel furanoo faadi oon ka galana ma laha. Fa yuqaal lahu, waxaa loo leeyahay: atadkuru azamaana aladii kunta fiihi? Ma xusuusanaysaa zamankii aad dhex ahayd? Fa yaquul, wuxuu leeyahay: nacam, haa. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo leeyahay: tamanna, wax sheego. Qaal wuxuu yidhi: fayatamanaa, wuu sheeganayaa, kanaan rabaa, xurlaceenaan rabaa, kanaan rabaa, guriga noocaasaan rabaa, beerahaasaan rabaa. Fa yuqaal lahu, waxaa loo leeyahay: fa ina laka, waxaa kuu sugan, alladii tamanayta, tii aad tamanisayood sheegatay, wa 10 adcaafin, Wa casharata adcaafi dunya, iyo adduunka laalaabkiisa oo 10 ah. Qaal wuxuu leeyahay ninkii, qaal wuxuu leeyahay raawigii, fa yaquul wuxuu leeyahay ninkii: ataskharu bi, mujeesjeesaysaa Ilaahayo, anaa igu ciyaare, wa anta almeliku, adigoo boqorkii ahaa, adoo dhammoo ilaahii ahaa, ma igu jeesjeesaysaa? Qaala wuxuu dhahay raawigiina: laqad ra'aytu rasuula Allahi, rasuulkii Allaan arkay, sala Allahu caleyh wasalam, daxika, qoslay. Ilaahada lagu qoslay oo la yimid. Riwaayada qaarkood waxay leeyihin Ilahi waa ku qoslaya subxaana wa tacaala. Daxika, wuu qoslay nebiga, xataa badat, ilaa ay muuqatay, nawaajiduhu, goosihiisa ama goosdambeedkiisa ilaa la arkay. Waa sidii aan sheegnayoo marmar rasuulku qosolkaa wuu la imaan jiray, laakiin akthar akthar, inta badan ee badan qosolkan ma samayn jirin, marmar maahane, oo shay noocan oo kaleo annaga naftigeena qosol naga keena markuu arka maahane, laakiin inta kale waa tabasumi jiray rasuulka. Waxyar baa baabka nooga dhima, laakiin meesha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.